Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dahabka intaanan bilaabin ka hor, balaan December fiirino. Waxaa moodaa December inuu dahabku inuu qarxo ay yara diidan tahay. Tusaale ahaan oo kale, maalintii hore inuu noo gaarayo 1791 oo annaga inoo sheegay TP koowaad inuu halkaa inuu yahay, keen labaadna inuu halkaa yahay, laakiin mafruud inay waxay ahayd ee awooddeeda oo dhan ay qaadato, laakiin waxaa moodaa inay hadda retest samaysatay halkan. Marka waxaa la is oran karayaa waa the best place oo laga buy garayn karayo right now, idinkoo stop losskiina markaa meelahan oo kala dhiganaya, gidaarka gadaashiis dhiganaya. Marka waa buy garayn kartaan 1774. Waxaan filayaa inay maanta tahay before NFP, inay tradekan uu tradeka ugu macquulsan uu yahay. Sababtu waxaa weeye, waxaa loo yaqaano walaalkayow, waxaa loo yaqaano qolalkan waa inoo soo dhigay intiina lifekan already profit baa ku jirtaa. Dahabka marka waad hayn kartaan tradekan for long time, waa hayn kartaan ilaa iyo tomorrow waa hayn kartaan. Sababtu waxaa weeye, tradekan waa inoo qarxayaa, waa hee, waa inoo qarxayaa, beri buu inoo qarxayaa, weliba si waali ah oo waali ah buu inoogu qarxi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maxay hadda momentum buu u baahnaa ama awood buu u baahnaa uu 17 18 ka wadaa, 18 baa ka wadaa, 00 uu ku tago, gapkan uu ku dhamaystiro. Awood buu u baahnaa. Awooddiisii uu baahnaa waxaa weeye waa halkan weeyaan, this k level bay noqonaysaa marka. Good. Hagaag. Marka haddaan eegno monthlyga, already tradekan profit fiican wuu idiin wadaa, soo ma? Warmis waa beentay. Good. Let's enjoy the rain, guys. Let's enjoy the rain. Nagoo stop loss keenana oo meesha abu wanaagsan noo yaallo. Waan ku soconnaa hagaag. Almost 20 pip in profit, guys. 20 fucking pip in profit. Trade fiican fiican buu ahaa tradekaas. That was a nice trade.
Gold waa madax adag ee ma dhaqaaqayo, in madaxa dhala lagala dhaca maahane. Sometimes intuu dhaqaaqo waxay kugu qaadanaysaa maalmo, marmarna seconds buu ku dhaqaaqayaa. That's nice. Hadda maan ku naga gaarsay gold ayaan qaatay, alxamdulilah. Waa inaga hor dhacday miya? Maasha Allah, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Maanta waa barqadharag weeyaan. Ha, insha Allah boqolaal pip inay noo gaarto baan rajeynayaa. Sababta waxaa weeye tradeka wuxuu sameeyey nasasho fiican buu sameeyey. This is the place oo momentumka uu ka qaadanayo. So maaragtaan, that's the rejection. Rejectionka marka candlekan waxay noqon lahayd very nice hadduu waxa loo yaqaano oo above this level ku xirmo. It will be very nice. Aad ba u wanaagsanaan lahayd inuu sidaa uu inoogu xirmo. Haddaba haddaan eegno dahabka, bal monthlygaan eegno. Mushkiladda waxay ka taagan tahay bishan December, maadaama bilow ay tahay, go'aan qaadasho badan ma ay samaynayso, go'aan qaadasho badan ma ay samaynayso. Waxay ahayd at least in halkan tagto si markaa decisionka uu kala caddaado 2022, bal meeshaan u soconno iyo meeshaan ka soconno. Marka hadda xoogaa sell ah buu aaday, waa soo buy gareynay, waa soo sii buy gareynay, waa nagu soo noqday, waan soo qaadanay haddana. Yacni meelahan ba hadda ku raaxaysanaynaa oo ilaa hadda uu ku baashaalay asaga. Laakiin xilliga uu qarxayo waxaan rajeynaya inay Jimcaha noqonayso oo tomorrow ah. Halkan marka waa gidaarkan, gidaarkan waa gidaarka la respect gareynayo. Maadaama kan la respect gareyn waayey, kan waa in la respect gareeyo. Yani almost meel walba respectiguna ka yimaada wey. Marka candlekan hadduu halkan noogu xirmo, hadduu marka candlekan halkan noogu xirmo, at least marka xataa waxaan is dhihi karnaa dahabka ilaa halka waa booqanaya. Hadduu xataa halka candleka weeklyga ah candle fiican oo buy ku xirmo, waxaan oran karnaa, yeah, waa macquul inuu sii socdo ilaa iyo 17 waan oran karnaa. Laakiin yani mushkiladda waxay ka taagan tahay dhaqaaqba ma lahanba hadda. Isniintii, Talaadadii, Arbacadii, marba maalintii ugu dambeysay xiisadda aan ku jiray uu ina siiyey xoogaa yaroo macquul ah. Soo miya xasuustaan? Wow, war bahalka ka qabsada, war bahalka ka dharga, waryaada ee ka dharga bahalka. 30 pip, that's nice. 30 pip, I like gold. 30 pips. Maanta waa maalintii ugu dambeysay xiisadda aan idinkaga tegay. Ma xasuustaan trade idea? Maalintaasi waxa uu ina siiyey 140 mise 160 pip bay ahayd uu ina siiyey. So miynaan garan. Marka maantana waa maalintii oo kale, maantana waa maalintii oo kale.
Good. Marka taas perspectivekaas waa la eegi karayaa. Marka waa arkay dharka ninkii lacag doonayo maanta weli jihadiisii maan fahmin gool. Waxaa maanta ugu dambeysay ahayd 120-ka ka qabanay. Maya, ha ka gelin, ha ka gelin. Marka meeshan waxaa la oran karaa waa hadduu candleka meeshan ku, laakiin candlekan sida hadda uu yahay ma ka filayo inuu buy, inuu sell kusii soconayo. Laasim inuu nasasho fiican samaysto si moveku markaa u fiicnaado, at least la yidhahdo markaa ilaaga balgidaarkan buu soo gaaraya. Marka sida hadda aragtaan, dahabka is impossible inuu sidaa kusoo darobdhabo kaco. Meeshan gidaaro fara badan baa jira. Nasashadiisu inay nasasho fiican oo candle ay noqoto oo halkana, in nasasho fiican oo candle oo halkan ay noqoto si markaa ay usii daadato. Laakiin si kale macquul ma noqonayso, si kale macquul ma noqonayso. That's why dhinacyo badan baan ka tusayaa. Hagaag, taas waa mid weeyaan. Taase waa mid weeyaan. Marka taa waa weeklyga. Dailygana tagno. Dailyga still maaragtan waa still dahabku halkan gidaarkan move fiican kama u dhaqaaqin, move fiican kama u dhaqaaqin. Dabcan calaamadeena iska waxaysano si aad clear u fahantaan. Halkan soo maaragtaan, halkan movekan, halkan waxay ahayd price actionkan intii la rabay ma ay dhaqaaqin. Sidoo kale halkan patternkii ahaa intii la rabay ma u dhaqaaqin. Marka waa macquul inuu rafanayo hadda si uu u qaato awood. Sababta waxaa weeye maalinta ugu dambeysay halkan bay ahayd 1791 inuu gaarayo, bale 95 buu afka u saaray, kadibna isla rangeiga ayuu dib ugu soo noqday. Aan eegno maalintaas bal waxaan qaadanay December, horta December 1deedii. Taasoo maalmihii isbuuca isbuuci ka horeeyay weye. Mar aan kasoo qaadanay way jirtay, ayadana way dhammaatay. Taa faa'iidadeeda waa lagu kala tegey. Ciddii cunta Ilaahay u calfo. Tan bay ahayd marka maalinta ugu dambeysay aan qaadanay ee 140-ka pip aan ka qaadanay, tan bay ahayd. Soo maaragta same position hadda marayo bay ahayd boqol iyo weliba waxaan ku yidhi targetkeena koowaad waa 91, targetkeena labaadna waa 1806, keena saddexaadna waa 30. Saddexdaasi wax ka dhexeeya hadduu isbuucan ku dhamaado dahabku si kala weyn. It must be in labadaa saddexda position midkood uuna ku dhamaado. Hadduu marka yidhaahdo aniga meeshaan doonaan ku dhamaanayaa, marka way wax kala cajiiba meesha kasoo socda. Sababta waxaa weeye halkan price action baa inoo yaalay, halkan waa pattern baa inoo yaalay. Maybe halkan inuu ku samaysanayo uptrend caadiya oo hadda wuu dhamaystay uptrendka. Halkan waxaa weeye waa 0.61 Fibonacci retracement. Yani there's no way to go down, there's no way to go down in a weekly, in a daily, in a 4 hour. Marka saddexdaa midkood inuu ku dhamaado. Tan marka alxamdulilah waan qaadanay. Maalinta ugu dambeysay xiisadda Talaadadii bay ahayd baan maanaya baan ku qaadanay, oo halkan baad arkaysaa in wax loo yaqaano plan 4 hour ka tagno si clear ay u noqoto. Halkan bay ahayd meeshaan ka qaadanayna. Markaa TP-geena halkaas noogu dhamaado. What a coincidence bay ahayd, waa dhacdo isku mid ah. Is a safe position baa haddana ku jirtaa.
Isla same position baan ku jirnaa. Marka that's nice, oo wax fiican. Marka halkanna waxaa inoo yaalla, fiiri, halkanna waxaa inoo yaalla, marka reasonskaas oo dhan idiin sheegay, halkanna waxaa inoo yaalla pattern plus price action plus Fibonacci, oo la oran karayo halkan waxaa weeye waa impulse movekeeni aan ka faa'iidsana maalintii. Waa ay dhamaatay, waa ay dhamaatay, movekan wuu dhamaaday. Halkana levelkiigan, levelkan, levelkana waa adag yahay. Hoosna price action baa inoo yaalla, halkana waa pattern. Okay, marka maybe tomorrow, maybe caawa inay si fiican u dhaqaaqdo, haddiise galabta u dhaqaaqin. Marka movekan halkee baan filan karnaa inuu gaaro? Marka so marka same position inta hadduu gaari waayo, suuq wuxuu noqonaysaa in xaalad kale. Sababta waxaa weeye de qofku sida suuq waa sida human beingka, like human being, human being can affect everything. Maanta Caasho way caafimaad qabtay, beri Faarax waa caafimaad qabay, Xaliimo sidoo kale. Tomorrow, today waa dhintay, Allah yarxam. Taa lama baajin karo, lakin annaga waa baajin karnaa. Waxaan baajin karnaa annaga dhimashadii, booskii dhimashada akoonka waxaa ku jira inuu akoonkii gubto. Waa baajin karnaa, waa baajin karnaa. Sababto aan baajinayna waxa weeye halkan baa stop losskana dhiganayna, laakiin malakumud lama baajin karo. Ilaahay noo wada naxariisto dhammaanteed. Qof walba oona ku dadaal inaad aqro camal wanaagsan la tagtid. Marka halkaasna waxa weye waa life ama qaabka nolosha iyo suuqa ay isku saameynayaan weeyaan. Marka everything we are everything we have everything here oo proof garaynaya inaan u socno bah. Halkan waxaa ku yaala sidoo kale beri tomorrow lacagta dollarka CPI iyo core CPI inay hoos u dhacdo oo negative xoogan ay kusoo baxdo, 0.07 iyo 0.05, 0.5 iyo 0.7 inay kusoo baxdo, taasoo numbers fiican oo still ina siinaya chance, yani in a technical way, yani qaab technical ahaana ama farsamo ahaana wayna siinaysaa. Waa aragnaa, tan waa farsamo. Tan markay farsamo tahay, tanna waa technical weeyaan. Marka labadiiba waan isku way waafaqeen, waa laba tick. Then let's enjoy, then let's enjoy the rain. Waa la socotaan sooma? Let's enjoy the fucking rain. Ma hurda lama socotaan miya? Mila socotaan baa idin yiri, idin soo jawaabtay ma laha. Xasbiya Allahu wanicma wakiil. Bahasha halila dhinaandhiriyo nimayo, hasha halila dhinaandhiriyo. Good. Bahalkaa la wadeegaya nin odaya yiri. Lot xoogan bay qaateen oo baahidaa jirta. Baahi lotka weyn waxaa keena horta human necessity ama baahida qofka uu qabo. Baahida qofka uu qabo marka lama baajin karo, lama baajin karo baahida qofka uu qabo. Marka why Soomaali ahaan haddaan nahay, why Soomaalidu hadda markii comparison la dhigo dadka ugu badan ee akoomada guba Soomaali baa la oran karaa. Why? Because human necessity.
Qofkii baahi inay jirto buu kasoo qaadaya. Baahida jirta maxay tahay? Gurigaagii baa cunto ka cuntaa, maybe inaad shaqa part time shaqaysatid, waa jilgaraynaysaa. Marka maxay tahay baahida jirta? Baahi jirtaa ma jirto. Keliya waxaa u baahnaa marka inaan annaga aan Ilaahay aamino, risiq Ilaahay oo bixiya, tartiibtaadan oo socotid. That's it. Waxa adig ka bixi kartidna aad samaysid, waxa ka bixi kartid aad samaysid. Okay, and almost we are in profit, maybe 20 pip meelaha inaan ku jirno. Yeah, 24 pip. Meeshaan oo kale 80 oo kale markuu tago, half markaa close gareyso. Baahidana Ilaahay baa bixiye, walaa koomadiina ha gubinina. Koonka inaa gubtaa ugu daraan taastan waxaa waaye disaster weyn, waa disaster waxa loo yaqaano. Akoonka mar walba uu alive yahay, everything is possible. Akoonka mar kastuu alive yahay, everything is possible. Waxaa possible akoonkaaga inaad ka dhigta akoomada kan ugu xoogan oo maalin walba aad kasoo saaratid wax adiga bil walba baahidaada shaksi ahaaneed iyo tan reerkaagaba tiraya, baahi tiraya. Suminan garan. Dahabo gold buy mise sell? Aniga sharxay walaal, sharxaad weliba dheer oo waafi aan ka bixiyey oo inay long time buy ay tahay ilaa iyo 1806 ay gaarayso, technical way and fundamental wayba, labada dhinacba. Marka sawirkan maalinta dhaweyd kan wuxuu ahaa kii sida wanaagsan inoogu dhaqaaqay, alxamdulilah. Kan wuxuu ahaa good. Marka weli equal mission movementigina waxbaa ka dhiman, nasashadii uu qaadaynayna waxbaa ka dhiman. I hope inaan mar kale halkan ka qaadanay another trade, inaan halkan ka qaadanay oo isla asagiya, laakiin muu inoo gaarin, wuxuu inoo gaaray 95. Maxaa yeelay suuq wuxuu la dhaqaaqi laayahay waxaa weeye wax kale ma aha. Suuq waxa ula dhaqaaqi waayey, dhibka keliya ee haysta ula dhaqaaqi waaye waxaa weeye gidaaradan baa ku badan, yani gidaaradan baa ku badan, ma dhaqaaqayo markaa. Laakiin hadduu halka yimaado, si toosu usoo dhici doonaa ama si toosu long long ilaa iyo 1831 uu usii gaari doonaa. Taas annaga ma xukumayno, annaga waxaa xukunaa marka bullkan inaan ku ciyaarno tan, laakiin inuu soo dhaco iyo inuu sii socdo timeka ayaa inoo sheegi doona iyo waqtigeeda hadduu Eebe idmo. Okay. Let's enjoy the rain. We are not 20 pip in profit. Sawirkeenaan qaadanaynaa, xiisadeenana sidaas ayay inoogu soo gabagaboobaysaa hadduu Ilaahay idmo. Trade ideyahana hore baa idiin siiyey. That is the nicest place. Nasasho fiican buu sameeyey. That's nice nasasho, waa nice nasasho. Weliba tomorrow buu si fiican usii qarxi doonaa tradekan, ha ilaawina. Tomorrow welibana markuu soo baxo newskaas, it will be a good buy tomorrow. Yani ilaa tomorrow oo dhan, isbuucan oo dhan waa isbuucan idin saadaalinaya wey. That's your time, that is your time. December 9, December 9 ba maanta. Oh, December 9, 10 baa maysta ka hor.
Okay, tana waa inoo save garaysan tahay, idinkana link idin soo diro. Copy garayso oo kusii dayso chartskaaga and have fun and hey, have fun. Aad baa idin salaamaya. 30 pip in profit baa ku jirtaan haddaysan ka badnayn. Marka ya 30 pip in profit sii haya, enjoy gareeya. Casriya wanaagsan, maalin wanaagsan. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.